Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Dhowr nuqdadood ayaan insha Allahu tacaala rabaa inaan idinla qaybsado biidni illahi albaari, ama dhowr su'aalood haddii si loo dhigo, ama dhowr naseexo, intaba macnihii way noqon karaan. Waxaa ugu horraysa, yacnihi midda ugu horraysa waxay tahay qofka soo islaamay, marka Chineeska ee Buudiyiinta, Hindida, Hinduuska, Kiristaanka iyo kuwa diinta aanan haysan ama wareersanaa, yacnihii markay badanaa diinta Islaamka qaataan, ma aragteen hal ka mid ah ayaga oo caynaya Islaamka? Macnaha Islaamka ulama jeeda, wuxuu ka soo baxay maalan Hinduuga caynaayo oo ku taagan habeen iyo maalin la jiifo oo macnaha la kacaayo, yacnihi aflagaadi iyo balaayo u taagan, ama kuwan Kiristaanka ahay sidaas oo kale soo islaama, ma aragteen mid ka mid ah oo yacni caytamaaya ama maxaan ku dhahay kiristaankii ku dheggan oo habeen iyo maalinba yacnihii la ficiltamaayo oo macnaha dhaqankooda ha noqdo, yacnihi dadnimadooda ha noqdo, macnaha daba taagan oo caynaaya, ma aragteen oo ma jiraa? Hadduu jir dabcan waad nala qaybsan doontaa biidni illahi tacaala, ama fiidiyodaad dabcan linkigooda noo soo diri doontaa insha Allahu tacaala ciddii aragtay. Marka su'aasha waxay tahay, sabab ay ku dhacaysaa Soomaalida marka ay gaaloowaan ama maxaan ku dhahay yacni diinta Islaamka ka baxaan, sida aan ku aragnay saddex iyo afar iyo shan iyo yacnihi maxaan ku dhahay adiga inta ay yihiin ee social media ka hadasha, iyo sidoo kale inta tirada badan ee macnaha magacyada maalan yacnihi adiga ku isku macnaha yacnihi maalan dhowr magac samaysta. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa yacnihi far isku fartii ah, hadda u fiirso, waa hal far oo isku qoraal ah, laakiin shan magac, toddoba magac leh ee videogii maxaan ku dhahay aad samaysay ama maxaan ku dhahay hadal adiga aad qabto, marna mid si macquul ah kuu weydiinaya, mar soo caytamaya, mar maxaan ku dhahay hadal xogaa yacnihi munaasib aan ahayn ku hadlaaya. Yacni haddaad fiiriso farta, yacnihi isku si qoraalka, isku af Soomaali nooc ah ama af Ingiriis isku nooc ah oo weliba isku qoraal ah, macnaha kii kan ka khaldana. Tusaale ahaan maalan wuxuu rabaa inuu dhaho maxaa sidan loo sameeyey? Waa tusaalaan ka wadaa, maxaa sidan loo sameeyey? Marka maxaada waxaa laga yaabaa inay u qoran tahay yacnihii ma iyo a iyo xa iyo a a soomaa sida caadiga ah. Waxaa laga yaabaa u qoran saddex a inuu ka dhigo meesha ugu dambaysa. Haddana qof kaloo magac kale ah ayaa isla saddexdii a wata, iska haddana iska sidaasoo kale, yacnihi macnaha qoraaloo isku wada mid ahoo aad u malaysid copy and paste, yacnihi inta la soo koobiyeeyo haddana yacni uun lagu rido meesha, macnaha lagu paste gareeyo. Macnaha maxaa keenay marka Soomaalida yacni inay sidaa xaaladooda ay ahaato? Macnaha ma yacni cuqdad noocee ahaa jirta oo ama haysa, ama yacni haddee maalan cid ay ku xumaysay adiga oo hebel iyo hebel ama dadkaada ama maxaan ku dhahay bay-addii khaasatan aad ku nooleed qaar ka mid a dadka hadday si kuu geysteen, macnaheeda ma ahan inuu Islaamka kugu sameeyey waxaasi. Islaamka wuxuu beri ka yahay wax walboo dhib ah cid lagu haayo, wax walboo xadgudub ah wuxuu beri ka yahay Islaamka cid lagu haayo, cid walboo dhibaato ama maxaan ku dhahay yacni sheeganaysa Islaamka wuxuu beri ka yahay yacnihii ka islaam ahaan, ka diin ahaan wuxuu beri ka yahay. Maxay waxaasoo dhan soo beri aga yahay? Wuxuu beri iga yahay awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uma soo dejin in cid cid kale ay ku macnaha yacni dulmiso ama ay kaga awood sheegato. Bal waxaad ogtihiin taariikhda ku xusan ayadoo cid macnaha la dulminaayo, la addoonsanaayo, la dhibaataynaayo, qaar la yidhi annagaad addoommo noo tihiin, oo macnaha addoommo laba dhinac bay noqon kartaa, yacni addoommada yacnihii lagu shaqaystay wixii la midkaa iyo addoommo dad u xirxiranee macnaha la caabudo, yacni macnaha waa madaxdii waa la caabudaa. Caalamka hadday ka jirtaa, ha caalamka hadday ka jirtaa maantadan. Diinta Islaamka marka waxay soo saarto ama keentay maxay? In dadkaas sida ay u xurayso, ay tusto Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa hee ayaa ah cidda mudan in la caabudo, cidda ah in laga baqo, cidda ah in la ixtiraamo, aanan hadal uu Allihii subxana wa tacaala yidhi laga daba hadlin, iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni bay-addaadii marka ama ciddii adiga la dhaqmaysay hadday ku xumaysay, macnaheeda ma ahan in aniga aan ku xumeeyey, macnaheeda ma ahan inaan kugu xadgudbay aniga, macnaheeda ma ahan.
Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed ama aan dad aanan shaqaba ku lahayn inay wax kugu sameeyaan macnaheeda ma aha. Marka yacni videogan intaanan kusoo koobaya, maxaa yeelay waa dhowr nuqdadood oo kala duwan oo badan, marka oo mid walba su'aal iyo jawaab taqriiban yacnihi aan rabo inaan macnaha yani idinla qaybsado ah. Intaanan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.